Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali ku xiran channelkii Afna Eebsan, walaashin Afnaan Axmed, aad ku soo noqdo wanaagsan. Waqti kasta idin tahay wanaagsan, insha Allah. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtaan meel kastoo aad joogtaan. Asxaabta hore nooloo joogta waxaa leeyahay, just fadlan noo saara like. Asxaabta cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, meel idinka jecel yahay. Subscribe iyo like-ta noo saara. Like-ta waa free, xog kama dhimaysa, anigana wax ii tahay dhiirigelin. Inta igu caawiya waa annaga iyo isku soo noqod wanaagsan iyo qisooyinkeenii. Gabar walaashii waxay iga soo dalbatay iisoo duceey bitir, walaale meel baa ku xiran, wallahi aad baa u naxay. Commentigeeda akhriya una duceeyay insha Allah. Iyadana waxaan ku dhahay duceyso, bini aadanka intay kuu duceynayaan in yarba kaa soo gaaraysa, laakiin adiga markaad duceysatid adiga ayuu Ilaahay ku rabiyaa. Qisadan bal asla fiirina. Wiilkan wuxuu yiraahday, hal mar ayaan waxaan ahaa, buu yiraahday, nin caadi ah, noloshiisa iska qurux badan tahay, nolol qurux badan leh, iska shaqaysta, wax dhibana uuna haysan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu ii qadara, buu yiri, in aan Ilaahay maalin maalmaha ka mida uu iga dhigay dadka dadka ugu taajirsan, dadka dadka ugu qaniisan, buu yiri. Sirta ka dambeysay se maxay tahay? Wuxuu yiri, aniga wiil walaalkay ah ama saaxiibkay ah, yacni just walaaluhu walaalo isla dhashay maaha, laakiin waa walaalo saaxiibtinimo islaamnimo ku midoobay. Wuxuu yiri, wiil aad u saaxiib ahayn ayaa jiray, buu yiri, yacni walaaltinimada xataa iiga fiican. Yacni wuxuu sheegaya wiilkaasi qiimaha yacni saaxiibtinimadu meesha ay gaarsiisan tahay. Wuxuu yiraahday, wiilka markaa saaxiibba ahayn waxaa isku darsanay, buu yiri, shirkad yar ama shurako ayaa noqonay ama ganacsi yar ayaa, wuxuu yiraahday, isku geysanay, yacni waa isla shaqaysanaynay, nolosheena saasay ku qurux badneed, buu yiri. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa aaday, buu yiri, masaajidka. Masaajidkii markaan aaday, buu yiri, waxaaba taalma janaaso. Janaasadii ayaa ku tukanay, buu yiri. Mase waxaan arkay, buu yiri, wiilka saaxiibkii ah dadkiisi ehelkiisa oo meesha wada joogo. Wuxuu yiri, waan yaabay. Mase janaasadii ayaan fiiriyey, mase waaba saaxiibkii oo xalay, buu yiraahday. Wadnuhu istaagay, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, oo dhintay. Wuxuu yiri, aad baan u ooyey, aad baan u murugooday, aad ayaa u naxay. Wuxuu yiri, waa iscelin kari waaye. Haddana wuxuu yiraahday, Ilaahay subxaana watacaala baa iskale, buu yiri, meydkan Ilaahay baa awalba addoonkan keensaday, yacni maantana isagaa ceshtay. Wuxuu yiri, waxaad kusii oydo ama kusii barooratay maba jirtee, isceli intaa iscelin kartid. Wuxuu yiri, janaasada ayaa ku tukanay, waa la kala tagay, buu yiri. Wuxuu yiri, wiilka saaxiibkii ah isna wuxuu shuraako la noqday wiil kale oo isna uu yacni isku fiican yihiin oo shuraako ay noqdeen. Wuxuu yiri, wuxuu ka deensay, buu yiri, lacag gaaraysa adiga 300,000 oo riyaal, waa lacag xoogaa oo iska yar fiican buu ka deensaday. Wiilkii markuu dhintay uu ogaaday wiilka noole ayuu i yimaaday. Wuxuu yidhahday, wiilkaas saaxiibka lacagtaas ayaa ku leeyahay, dee lacagtiina adna markhaati baa ka ahayd, ee kaale caruurtiisii u tagna ama ehelkiisii lacagtiisi la iga qaado. Wuxuu yiri, wiilka marxuumka dhintay wuxuu dhalay, buu yiri, wiilalkii ugu weynaa ayaa u tagnay. Waxaa ku niraahnay, buu yirahday, marxuumku wuxuu ka dhintay deyn ayaa lagu lahaa, ninkan ayaana ku leh, waana 300,000 oo riyaal, ee lacagtiisii soo siiya. Dan wuxuu yiraahday wiilkii ugu weyna, wuxuu yiraahday, aabaheen wuxuu lacagta nooga dhintay waxay gaaraysa waa 600,000 oo riyaal, wax aan ka bixinayna ma jirto. Wuxuu yidhi, haddaan wada bixino yaa, buu yiraahday, inta kale noogu shaqaynaya, yacni wixiiba ma just deyn baa ku bixinayna. Waxaan ku iraad, fadlan aabbaha wuu dhintay, maanta deynta in laga bixiyo wuu rabiyaa, maanta wuxuu kaa mudan yahay garab iyo gaashaan inaad siisid, ee wiilka diintiisa iska sii. Wiilkii wuu diiday ugu weynaa. Waan iska tagnay, buu yiraahday. Anigana wiilka wuxuu ii kaxaystay, buu yiri, si aan yacni markhaati ugu noqdo maadaama oo aan aad ugu dhowaa. Wuuna diiday wiilkii. Waan iska tagnay, buu yiraahday. Wiilkii aad ayaa saaxiibka uga murugooday. Markasta, wuxuu yiri, riyada habeenkii wuu iiga iman jiray. Waxaa iraahday, buu yiri, saaxiibka adduunka ah ku saaxiibtoomoodeen, aad ku walaalo noqoteen, maanta qabri buu ku jiraa, camalkiisuna waa callaqan yahay. Yani qofka haddii deyn lagu leeyahay, uu deyn qofku ka qaato, camalkiisa waa la callaqaa ama kor ayaa laga geeya, yani isagana meel ciriirayuu ku jirayaa. Sidaa kuma eegsan kartide, maxaa samaysaa? Wuxuu yiraahday, deyntii meel aan kasoo qaadana ma jirta, buu yiri. Waxaan sameeyey, buu, dukaan yar oo lahaa, dukaanka ayaan xaraashay xaraashay, waan iibiyey liajli saaxiibkii, buu yiri. 400,000 oo riyaal ayay lacagtii noqotay. Lacagtii ayaan qaaday, wuxuu yiraahday, 300,000 oo riyaal waxaa u geeyey, buu yiri, wiilkii deynta lahaa ayaan u geeyey. Wuxuu yiraahday, saaxiibkayo wiilkii yaraa oo Marxuu ku dhintay wuuba diiday lacagtii. Halka yaa kusaa siiyey lacagtan? Ma ehelkiisaa keena? May buu yiri, aniga ayaa ku gartay oo dukaamadeedii ayaan xaraashay. Wallaahi saaxiibkii aad ayuu u qaadan, wuxuu ma dukaamadaada ba xaraashtay? Wallaahi saaxiib fiican baa tahay buu yiri, oo marna yacni laga filanaynin inuu saaxiibada qaarkood ay sidaas sameeyaan. Wuxuu yiri dadkii ayuu u sheegay, war ninkaas waa nin qaali ah buu yiri, saaxiibkii ayuu lacagtii ka bixiyey maadaama awlaadiisii ay diideen, ee bal ninka ogaada. Wuxuu yiri dadkii taajiriinta ayuu u wada sheegay, waa laisku sheegay, yacni qofka hadduu mar isxaan u sameeyo, isna wax isxaan u sameeyo maba waayo. Wuxuu yiri nin ayaa maalin i yimaada, wuxuu yiri saaxiibkayo waa dareemayaa buu yiri, dukaamadaada waa xaraashtay, wax aa haysana ma jirto, laba dukaan ayaa halkaa ku yaala oo xiran, dhaqo oo hagaajiso oo buuxso oo yacni badeecad dhigo, wax kalena lagaama rabiyi, yacni adiga falilaahi alxamdu ilaa Ilaahay intuu wax kaa siinayo. Wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah anoo wuxuu yiri dukaanka iska hagaajinayo oo iskala guranayo oo wuxuu yirahdee shaqadeedii yoomiga iska galay, ayaa waxaa ii yimaaday buu yiri wiil yar oo dhalinyar ah oo da'aha 20aad ah oo iskoolka dhigta ayaa ii yimaaday. Wuxuu yiraahday wuxuu wadaa buu yiri gaari dhan oo xaafilo ah ama buuxo transportation intaas maraya oo alaab ii ka buuxdo. Wuxuu yiri alaabtan adeer waxaa kuusaa dhiibay aabbahay. Wuxuu yiraahday ninka ugee, kala baroo barna ha qaato ha iibiyo, kala baroo bara anna ha ii iibiyo, lacagta caddaan ha iigu keeno. Wuxuu yiri waan yaabay, maxaa isku dhibteen baa iri, yacni maxaa isku kalifaysaan? May aabay, wuxuu yiri hadduu mar go'aanka uu ka qaato kama soo celceliyee, qaado alaabtaas igala wareeg. Wuxuu yiri hadda keliya ma ahane, yacni waa mar kasta alaabtaas kuu keenaya, kala bar qaada, kala barna adigu ee iibso, lacagtiisana u celi aabbahay inta kala barka ugu iibisay. Wuxuu yiri waan qaadan waayey, waan yaabay. Wuxuu yiri sida ayaan u shaqaysanayay, alxamdulilah noloshada way soo kabatay buu yiri. Walaa saaxiibkii ama walaalkii qabriga ku jirana kurbadiisii ama yacni dhibtiisii markasta uu ku riyoon jiray wuu iga haray buu yiri. Wuxuu yiri Ilaah subxaana watacaala wuxuu qadaray buu yiri in dhowr yar sano oo kadib buu yiri in aad dukaankaygii labadeedii dukaan aan anigu ka bixiyey buu yiri lacag gaaraysa 3,000,000 oo dollar aan anigu ka bixiyo. Yacni waa dareemi kartaan zaka ahaan xoolo intaas laga bixinayo xoolo yar ma aha, waa xoolo aad u badan. Wuxuu yidhi fadligaas iyo khayrkaas iyo waxaas oo dhan waxaan ku gaaray buu yiri garab istaagga meydka iga hooseeya ee deynta lagu lahaa. Ee asxaabta qaaliga ah buu yiri saaxiibadiina hagaagsada oo saaxiibadiina garabka dhigta. Saaxiibada marba walaalka uu ka fiican yahay, saaxiibka qaaligana wuxuu yiri waa hadiyad uu Ilaahay bixiya, taasaa wallahi been ahayn, marbuu ku garab istaagaya. Ee saaxiibadiina buu yirahda niyadda u sameeya, wuxuu yiri niyadda u kaba oo markasta buu yiri garab istaaga sida adigana Ilaahay uu ku garab istaago. Qisada walaalkeen waxay ka dhacday magaalada Sacuudi Carabiya ee wadan magaalada Burayda ayay ka dhacday. Intaas asxaabteeda qaaliga qisada aan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa ka wada faa'iideen. I garab istaaga anigana subscribe-ta, like-ta ii saara, channelka hoos u dhac ayaan ka dareemaya. Marka asxaabteeda qaaliga inta ku jirta i daawata, waxaan idinka codsanayaa inaa ii share garaysan. Haddaan inta isku qaban weyne, goorma wax isku qabanaynaa? Bakhilnimadan ma fiicna, gacanta furo oo yani share gareeya. Intaasna waa kaftan. Waa anaga noo qisooyin dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo isku soo noqdo wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaa idin jecelahay qalbada.